Ciidamada Jubbaland ayaa dul degay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Axmed Madoobe oo diyaariyey qorshe dagaal oo ku qaadayo Beled Xaawo. Maxaa caawa oo kula hadlaya ka socda Beled Xaawo waan kula wadaagi doonaa. Shirqool halis ah ayuu ka badbaaday Cabdirashiid Janan, waxaana u dhigay sirdoonka dalka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay qorshahan halista ah ee lala damacsanaa Cabdirashiid Janan isla markaana uu ka badbaaday? Xogihii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaa saaxiibayaal. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo ciidamada Jubbaland oo aada u tiro badan islamarkaana wata gaadiidka dagaalka noocooda culus ayaa waxay dul degeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaaladan waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa oo gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in ciidamo aada u tiro badan islamarkaana hubaysan oo ku gadaaman ama ku gaashaaman gaadiidka aadka u culus iyo hub waaweyn in ay soo dul degeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo ka soo baxay maantay deegaanka lagu magacaabo BB1 oo ku yaallo xadka ama xaduud beenaadka Beled Xaawo ay la wadaagto dalka Kenya. Sidoo kale waxay meel dhexe ka soo raacay ciidamo xoojin ah oo dhowaan ka yimid gobollada Jubbooyinka, islamarkaana Axmed Madoobe uu xadka ku diyaarinayay. Haddaba ciidamadan markii halkaa ay ka soo baxeen waxa ay dul degeen magaalada Beled Xaawo, halkaasna waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saacad walba iyo xilli kasta dagaal culus ayaa ka qarxi kara Beled Xaawo, xaaladuna aad ayay u adag tahay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe markii uu diyaariyey qorshe dagaal oo halis ah uu ku doonayo in uu ku xoojiyo ciidamadiisa dowladda, waa ciidamadiisa ku sugan gobolka Gedo ee ciidamada dowladdu ay ka adkaadeen. Haddaba waxaa la leeyahay Axmed Madoobe markaan wuxuu doonayaa, maadaama ciidamadiisa Kenya laga soo saaray, in uu weerar ku qaado magaalada Beled Xaawo, ciidanka dowladda ee halkaa ku suganna laga saaro. Laakiin lama oga xilliga rasmiga ah ay qaadi karaan weerarkooda. Laakiin caawa oo kula hadlaya ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ka tirsan ayaa waxay dul degan yihiin magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, shirqool halis ah ayuu ka badbaaday taliyaha amniga ee gobolka Gedo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Nuur Janan, kaas oo hogaaminaya ciidamada dowladda, sidoo kaleetana gacanta ku haya galka ammaan ee gobolkan oo ku yaallo meel xasaasi ah, islamarkaana si weyn loogu loolamayo. Markii dhowaan diyaaradaha helicopterka, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca, ay dul tageen xerada ciidamada UK ee ku taala duleedka halkaas, waxaa la sheegay in ciidamadu militariga ah ee Itoobiya ay diyaarinayeen muuqaallo iyo qorshayaal cajiib ah oo lagu soo qaban karo Cabdirashiid Janan, si marka ay soo qabtaan ay gacanta ugu geliyaan Jubbaland. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa qorshahan soo dusiyey, waxaana ay sheegeen in sababta ugu weyn ee diyaaradaha qumaatiga u kaca loo kiciyey islamarkaana loo dulgeeyey xarunta UK ahaydba in la ogaado sida ugu fudud ee gacanta loogu soo dhigi karo Cabdirashiid Janan, islamarkaana Itoobiya ay doonayso in Janan ay gacanta u geliso Axmed Madoobe. Sidaad la socotaan, Axmed Madoobe iyo Itoobiya saaxiibtinimo weyn ayaa ka dhexeysa, muddo fogna Itoobiyaanku waxay garab iyo gaashaan u ahaayeen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la sheegaa in dhowrkii dowladood ee ugu dambeeyay sababaha ugu weyn ee keenay inuu ka adkaado ay ahayd in uu taageero ka helayo dowladaha diriska ah sida Itoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya. Ugu dambeyntii, Ciidamadii maanta ka soo baxay deegaanka BB1 la yidhaahdo oo Kenya ah, meelihii ka soo baxeen muuqaalo laga soo duubay ayaa waxay muujinayaan in ciidamadu halkaas ay maalmihii ugu dambeeyey aada isku diyaarinayeen. Waxaa la soo duubay haraadiga waxyaabihii ay isticmaalayeen sida cuntooyinka, oo muuqaalada waxaa ka soo muuqday gasacyada malayga oo ciidamadu aada u isticmaaleen iyo sidoo kale agabyo kale oo halkaas intay joogeen ay isticmaalayeen. Taas waxay ku caddaynaysaa in maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu ay halkaas isku aruursanayeen, sidoo kaleetana diyaargarow xooggan ay wadeen, maadaama ay doonayeen in maalin uun ay kasoo duulaa tagaan deegaanka BB1 la yidhaahdo oo Kenya dhaca, gaaraan xaduud beenaadka gobolka Gedo iyo Kenya ay wadaagaan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya ee gobolka ka imaanaya waxay ku warramayaan in xubno sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo la filayo in dhowrka maalmood ee soo aadan Muqdisho ay yimaadaan, si kulamo Muqdisho ay kaga bilowdaan. Dowladda Soomaaliya Muqdisho waxay ka bilowday inay kulansiiso islamarkaana wada hadallo ay la yeelato odayaasha beesha Mariixaan iyo qabiilaadka kale ee gobolka dega. Waxaa laga wada hadlayaa suurtagalnimada in Jubbaland maamul kale oo Jubbaland ka madax bannaan in laga garab dhisi karo gobolka Gedo. Odayaasha qaarkood oo Muqdisho kulamo ku yeeshay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey waxay sheegeen in wax macquul aysan ahayn in Jubbaland oo dhisan maamul kale laga garab dhiso. Dowladdu saacad walba waxay isku dayeysaa inay la tashiyo la yeelato odayaasha, iyagoo hadda odayaal shar u socdaan. Sidoo kale odayaal kale ayaa Garbahare laga soo qaadi doonaa, Xamar ayaa la keeni doonaa, kulamo ayay hadda socday sii xoojin doonaan. Sidoo kale maamulka gobolka Gedo sida gudoomiyaha gobolkaas Cabdullaahi Shibir iyo mas-uuliyiin kale ayaa lasoo qaadi doonaa, iyaguna si u xoojiyaan kulamada hadda ka socda magaalada caasimadda Muqdisho. Saacad walba xogaha ugu dambeeyo ayaa kula wadaagi doonaa daawade.